Taariikhiya waa fursaddii ugu qiimaha badnayd ee degmada Lughaya soo martay arrin iyo Somalilandba guud ahaan. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta halkan si taariikhiya u dhagax dhigaya dekedda Lughaya. Waxaan in yar ka qadimaynaa oon halkan ka akhriyaya, anigoo u hadlaya xildhibaan ahaan oo gobolkii layga doortaya, digreeto madaxweynuhu soo saaray 7dii bishii afraad 2013 oo uu ku amrayey madaxweynuhu in la xaraasho iskaraabka waddanka yaalla, laguna maalgeliyo wixii ka soo baxa ciidanka kala duwan ee qaranka. Fiiro gaar ah bay leedahay digreetadaasi. Fiiradii gaar ahayd baan taariikhda si ay u gasho halkan ka akhriyaya, hadal kale uma bixin. Wixii dhaqaale ka soo baxa markabka yaalla dekedda Lughaya waxaa si gaar ah loogu horumarin doonaa dekedda Lughaya. Isagoo madaxa ku hayay inuu dalkan dekadihiisa, dariiqyadiisa, dhaqaalihiisa, arrimihiisa bulshada intaba kor u qaado, iskama dhiga dhagaxa, wuu ka dhabeeya. Wuxuu maanta halkan aad markhaati ka tihiin, saxaafaddii caalamka u warramaysayna ayna dhegaysanaysaa, inuu madaxweynuhu digreetadaa isagoo madaxa sidaa ugu hayo dekeddaa Lughaya uu maanta dhagaxii u horreeyey dhigayuu barakaynayo, si haddii aan la yidhaha maalinta uu xadhigga ka jarayana rikoorkaasi taariikhu noqdo.
Taariikh nool, taariikh nool, taariikh nool. Reer Somaliland maanta taariikh nool, berritana halhaysu ah nin kasta oo hoggaan qaran doona, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.